Asalaamu calaykum. Waan idin salaamay ummadayda islaamka dhammaan. See tihiin? Ma fiican tihiin? Haye haye, ballan baan lahayne. Soo dhawaada, subax wanaagsan. Soo dhawaada meel kastood adduunka ku kala nooshihiin. Waan idin salaamayaa. Maxaa haysaan? Caafimaadkiina ka warrama. Waxaa la yidhi nin la sugayo maxaad sugi xaqudirir. Waxaan maanta ka hadlayaa dhibaatada tolka maanta haysata, dulmiga lagu hayo iyo beentii handadaadda iyo hanjabaadda. Waxaan codsanayaa oo maanta inaan ka hadla rabaa in xaqa loo heliyo, in daacadda laga hadlo, in cid qura aanan garab la siinin. Aakhiro ciddaad maanta aad garabka siinaysaa aakhiro dhinaca kaama marayaan. Haddii wax laydiin sheegi jirana waxaan idiin sheegnay, haddii aan laydiin sheegin jirina laydimaba sheegin. Maanta waxaan u soo galo oon fideogayga labaad ugu soo noqday waxa waaye barbagandhadan socota oo 24 hours laga joogi lahayo oo laga jiifi laayahay. Waxay tahay BBC da hadday tahay BBC du inay xaqa u heliso, inay labada dhinacba wareysato. Dhibanaha dhiban way arkaysaa. Inay waxaa la yidhi qof haddii la dilo ood aragto qof calooshu ka soo dhacday, ha u gargarin, isagu khaldanayaana Allahu yaclam. Maamahdayda hadday khaldantahayna ka raalli ahaada. Qofkan BBC da marka looga soo hadlo, siday BBC du ay xaqa u sheegi weysay? Maxayse u dhihi weyday dhibanaha kale oo maanta eedda laga sheeganayaan wareysanayaa? BBC du ma xaqudirir baa oo qofka dhibanaha ay u hadashaa mise reer bay u hadashaa? Waa su-aashaan isweydiiyey. BBC du ma inta dhibanoo dhan bay u hadashaa mise reer bay u hadashaa? Hadday reer u hadasho way ku taagan tahay xaqii. Haddii ay dar Ilaahay iyo dulmiga jira iyo wixii cadaaladda ay ka hadlaysana way khaldan tahay. Godob bay naga gashay haddaan beesha jaarsannahay, godob aada u weyn bay naga gashay. BBC du inay garta soorto waaye, waa inay dhibanaha sheegto, waa inay dadka lagu maaragtaanay la dhibayo oo la rafaadinayo oo maalkoogina la dhacayo, xoolahoogina la dhacayo, la dulmiyayo oo magaca loo bixiyey, waa inay u hadasho, waa inay xaqa u dirtay labada reerba ay waxa waaye same ka dhigto. Raadiyaha Jijigo oo kale waxaa ka soo hadlay only hal reer. Waxaad moodaa ummadda Jigjiga ku nool kala hatay inayba Soomaali xukumaan. Ummaddu maaha inta Jigjiga degan kala hatay. Ummaddu kaa indha dheer, ummaddu kaa indha dheer. Ummaddu xaqa waa inay u heliso. Ummaddu maxay u aamusan tahay? Waxaan la yaabanahay, ma waxay noqotay ummaddii Soomaaliyeed iyo Jaarso? Miyayna Jaarso Soomaali ahayn? Miyayna Jaarso dad xaq iyo xaquuq ku leh waddanka ayna ahayn? Miyayn dadkii loogu imaaday waddanka ayna ahayn? Miyay dadkii waddanka lahayn ahayn? Miyayna ahayn dadkii xeerbaytida dadka gogasha u dhigo, gogasha u fidiyo, soo dhaweeyo, dejiyey? Miyayna ahayn? Siday ku dhacday in Jaarsa la dulmiyo oo xoolaheegana la dhaco, dhulkeegana la isku dayo in la dhaco, xoolo la dhac, hadhuudh la dhac, wax kasta la samee, haddana waxaa la iskugu daray masaafurin? Xag loo masaafurinaya ma garanaya anigu. Ma qof baa dhulkiisa laga suuliyaa? Ma qof baa dhulkiisa laga masaafuriyaa? Jaarsa waxay u dul qaadatay masaafurin si ay Sacuudi Carabiya joogto. Baabuur baa casar cad lagu guray. Waa waxaan dhicin, waa waxaan adduunyada ka dhicin. Har cad baa baabuurna lagu guroo nala masaafuriyey. Xaggeena loo masaafuriyey? Yaana masaafuriyey? Yaana masaafuriyey? Horta Cabdi Iley baana masaafuriyey, Ogaadeen baana masaafuriyey. Geri waan isnaqaanaa. Geri dabeerra ma leh, baabuur iska dhaafa, xitaa dabeer ma leh. Kuu dhaansadana annagaa siinay. Annaga Cabdi Iley baana masaafurinayay.
Gerina sacabku u tumayey. Waxaa la yidhi gurbaanka ama garabkaaga kuugu jiro ama gacalkaaha kuu hayo. Wuu gacalsanayey. Hadduu dadka liinta siin jiray Cabditaguug, hadduu dadka liinta iyo cusbada iskugu walaaqayay, Allah subxaana wa tacaala baa waxa waaye soo qabto, haqaa soo qabtay. Agoontii uu leynayey, ilmihii uu leynayey, xeerbaytiduu leynayey, birimageydaduu leynayey. Waxaan birimageyda iyo siqiir iyo gabadhba ka xishoonba Cabdi Iley baanu aragnay. Inta soo qaylinaysa waa intii mishaarka qaadanaysay. Mishaarkii waa go'ay dee, ilaan mishaarka isagu mishaarkii haqa dadka ahaayoo deegaanka laga qaadayey, beerahanaga cashuurtii laga qaadayey, gibirkii laga qaadayey. Ilaan Ilaahay wuxuuna siiyey dhul hodana oo wax walba ay ka soo baxaan. Jaad baan leenahay, hadhuudh baan leenahay, qamadi baa noo baxda, sarreen baa noo baxa. Agricultureka dhan oo Etoobiya ka soo baxa Jaarsa iskale iyo in yaroo gerioo nala degta. Wuxuu cashuurta ka qaadayu, cashuurta bangiga ku shubayey baa wuxuu waaye Heego u siinayey. Heego magacii uu bixiye, Heego ku bixiyey, waa cashuurtu beerahanaga ka qaadaya, hadhuurkii beerahanaga laga qaado. Maanta yaa u qaadi? Wixiibaa calooshiibaa haawanaysa, gaajay dareemayaan. Wax la waayey waayeelow ninkii waalan baa u duda. Wax la waayey waayeelow ninkii waalan baa u duda. Jux, halkaasaa loo dhintay, halkaas dib damba loo marin maayo. Haqudirir baa imaaday. Mustafa Cagjar waxaan leeyahay, Mustafe, madaxweynaheenna sharafta leh, Mustafa, haqudirir noqo. Mustafa, dadka xeeri. Mustafa, haqa u dirir. Mustafa, haqa u dirir, haqudirir noqo. Mustafe, indhahaagu meel kasta ha arkaan. Mustafa, indhahaagu meel walba ha arkaan. Ma aha meel kala hatay, ma aha meel kala hatay inaad ka hadasho. Mustafe, Ilaahay baa ku keenay Etoobiya, Ilaahay baa ku keenay, malaa'igaa ku soo diray, malaa'igaa ku soo diray. Agoonta la dulmiyayo ee dadka shicibka oo culummada oo la dulmiyayo xaqoogii baa ku soo diray. Mustafa Cagjar waxaan leeyahay, Jaarsa dhulka waa dhulkeegii. Mustafa, xaqa u heli. Xaq waxaan u leenahay inaan security, waxaan u leenahay in nala siiyo dhulka wixii aan ku leenahay xaq. Kursiga aan ku leenahay Etoobiya waa inaan helno with no reason, with no hadal, with no anything, with no question. Waa inaan helno xaqannaga aan u leenahay. Mustafa, cidna la yskuma kaya daraya xaqayaga. Dhulkanaga annagaa le, degmooyinkanagana annagaa le. Jinacsani iyo Tulli cidina nooguma imaanayso. Tulli annagaa iskale, annagaa xaqu leh, annagay dhulkanagii tahay, annagay xuduntanadii taallaa. Cid noogu iman karta Mustafa Cagjar ma jirto. Madaxweyne, waanu ku doorannay, Ilaahay baa ku keenay, xaqudirir baa tahay. Xaqa fair ka dhig, fair. Dulmiga qaba, waad qabatay, sidaad u qabatay Allaha cadowga u qabto, magacaaguna ha jiro. Mustafa, guuliyo gobonnimaan ku leenahay. Waanu ku addeecaynaa, waanu ku sharfaynaa, waananu ku aaminsannahay. Waxaan rabnaa xaqa Jaarsa inaad soo saarto. Ma rabna sidii Cabdi Iley inaad noo dulmido. Ma rabna sidii Cabdi Iley inaan annaga cagta hoosteeda nala geliyo. Dowladda Etoobiya maahee, Cabdi Iley dowladdiisa iyo Tigray baa la dagaashay Jaarso. Jaarso intii hadho agoonta inaad garab siisaa lagaa rabaa. Jaarso agoonta inaad wax u qabataa lagaa rabaa. Jaarso xoolaheegiina waa la dhacay, raggeegiina waa la laayay. Dowladda Cabdi Iley, Cabdi Calooley, Cabdi Daacuun calooshiisa waxaa laysay dowladdiisa iyo Tigray. Agoonta dhulkeega la dulmiyayo, dhulkeega xoog lagu qaadanayo, waxaan rabaa xaqooga inaad siiso, kursigooga inaad siiso. Kursiganaga cidna inaan uga daba fadhiisanno ma rabno. Waxaan rabnaa peace, waxaan rabnaa nabadgelyo, waxaan rabnaa nabadgelya caano la caba ah, nabadgelyo inaan reer awlaaddanadu ku seexato, ilmahanagu inay ku seexdaan. Ilmahanagu guryihii baa laga gubay, nabadgelyo kuma seexdaan. Qabowga da'aya oo dhadada da'aysa baa ciidan ku soo duulayaa, madaafiic baa lagu garaacayaa Jaarso. Dad miyi jooga oo miskiimo ah oo beeralaya baa madaafiic lagu garaacayaa. Xaggee lagu arkay? Xaggee lagu arkay Dad shiciba oy dowladi la dagaalayso weligeed ma ay dhicin, weligeed ma ay dhicin. Dowlad iyo shacab dagaalaya weligeed may dhicin, laakiin Etoobiya lagu arkay. Waxaa lagu arkay ree Jigjiga, ree Jigjigaa lagu arkay dowlad shacab la dagaalaysa miskiin oo beeralay ah. Waxaan idiin sheegay wixii dhacay way dhaceenoo Ilaahay baa naga soo gaadhay. Intii dhimatay Allah u naxariisto, laakiin dib dambe inayna u dhicin, dib dambe inayna u dhicin. Madaxweyne Mustafa Cagjar, my dear brother, waxaan kaa codsanaynaa inayna dib dambe u dhicin ood xaqa Jaarsana soo dhiciso oo qof walba xaquu kugu leeyahay aad siiso. Anigu ma caytamiyo, cidna ma caayayo. Maanta waxaa afkayga cayda ka keenay habra xunxuna oo biilkii uu ka go'ay, ilaan biilka Cabdilay baa usoo dhicinaya, usoo qaadayay. Habra xunxunoo cajuusada ah, habra haba roo waay, waa hogloobad ya. Ma dhahaya anigu taas iyo taas, laakiin naagihii biilka la siin jiray oo maqala biilka looga soo diri jiray oo qaadan jiray 200 ya, habrii barooran jiroo bannaanka istaagi jiroo barooran jiray, iyo kuwii sahayd iyo sabaayadda samayn jiro, waxa waaye markii Jaarso lasoo laynayo, waxa waaye u samaynayay dabaqoodhiga iyo xaaraanta iyo wixii isbahaystay oo magaca loo bixiyey oo heegadii habaar ka qabtay loo bixiyey oo xaaraankii ina laba goodla u watay ya, intii uu watay waa naagihii qaadan jiray mishaarka ay Tigraydu usoo diri jirta. Naagaha barooranaya lacagtiibaa u barooranayaan, maxay kale u barooranayaan? Dhibka haysti maxay tahay? Balaaye sheegtadu maxay la baroorani? Balaayay wadaaye maxay la barooran? Waxaad rabtaa haddaad sheegtay iyo haddaad sheegin anu ma kala jecli, laakiin waxaan ugaga baxayaa taas. Madaxweynaheenna sharafta leh Mustafa Cagjar, waxaan ku leeyahay soo saar xaqa Jaarso. Jaarsa dhulka iyadaa seniority ula, iyadaala, iyadu Ilaahay ku beeray dhulka Jaarsa. Intay taaka intaa lagina laga qaata ma rabno. Taako ilmaha lafdhabarta ragga ku jira, markuu hadduu ragga naga dhammaado, Ilaahay ma dhameeye, hadduu ragga naga dhammaado, tagoogta ka hadha ilmaha dhalan doona uurka ku jira baa Jaarsa u dagaalamaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, ubbaa dagaalantaa tidhaahdeenoo magaca saarteene, ubba annagaa ka daraanayna, Jaarsaa ka daraanaysa. Ilmaha tagoogta ragga ku jiraan ku xisaabtamaynaa hadda. Haddaa xaqanaga nala siin waayo oo dhulka weliba baryaaba annagaaba baryootamayna. That's so shame. Maxaan u baryootamayna dhulka annagaa lehe? Dhulkanaga taaka ma ogolin. Waa marka ugu horreysa in taaka intaa leeg inuu qof naga qaata. Dhandhaar, dhandhaar maxaa ka yar dhagax inuu qof naga qaata ma rabno. Waanan ku dhimanaynaa, rag iyo dumarba waan ku shahiidaynaa. Falastiinba dhulkeega ku shahiidaysa, waan ku shahiidaynaa. Taasi waa taas. Xaqu ha soo caddaado. BBC dana waxaan leeyahay, BBC qabiil maaha, BBC qabiil maaha. Ka qaad aftinta labada qoloba, Jaarsana warayso, reerkan reerka ku duubanna warayso, reerkan reerku ka dhex hadlayana warayso. Xaqa sheeg. Haddaanad xaqa u sheegaynin, human rightkan kaa dacweynaynaa. Xaq baan leenahay, dulmi ma rabno, dulmi ma rabno. U hadal xaqa, Allahaaga ka cabso. Maaga aad ku hadlaysood BBC da kaga hadlayso yuuna kugu qarxanin. Inaad qolana dulmigaaga qariso, qolana aad sheegto, that means ninka BBC da jooga waa ninka Ajaarsa la dagaalamaya. Taasaa aniga maskaxdayda ku jirta. Wuxuu xaqa ugu diriri laayahay waa nin qabiil iyo cadifadi hayso. Nin qabiil iyo cadifadi haysana waxa waaye BBC xaqa kama sheegi karayo. Alla ka cabsaan leeyahay BBC dana, taasaan u sheegayaa. Ta Jigjiga ka soo hadlaysana waxaan u sheegayaa oon u sheegayaa, wallaahi, wallaahi, suma wallaahi, haddaana daynintaad waddaan, dee waanu isgaranaynaa. Maxaan iska farda la ysku haya, maxaa la iskaga faani? Ama halkaa ka soo hadlaan oo warbaahintaa ka sheegaan oo Facebookyada iyo warbaahintaa ka qayliyaan, ama ayay ka qayliyin, xaaraan bay kaa tahay. Dhandhaar, dhandhaar inaanad qaadin dhul Jaarsa, dhandhaar inaanad ka qaadin. Anaa Jaarso magacayga baabiin maysid, kaagaa baabii koos adaa marti ahaa, adaa koyto ahaa.
Adaa tegi, anu tegi maayo. Ani Ilaahay baa igu abuuray, yaa Ilaahay baa igu abuuray. Ta labaad waxaan u soo noqonayaa halyayga Direed Axmed Shide. Axmed Shire, viva Axmed Shire! Cadowgaagu ha jabo, Axmed Shire. Cidi kuma dooran, Ilaahay baa ku doortay. Madaxda Etoobiya oo dhan ba wuxuu Ilaahay keena waaye. Ilaahay baa ku jecel, laytal Khadar lasoo diraa tahay. Axmed Shire walaalkay, cidna adigu uma hili, sida daacad baad u hadashaa, ummaddana waxa waaye waad u dhexaysaa. Nin xoraa tahay, nin nadiifaa tahay, nin gobaa tahay, nin nadiifaa tahay, nin la yaqaanaa tahay, nin nasabaa tahay. Axmed Shire, cadowgaagu cagta hoosteeda ha galo. Axmed Shide, guulaysaan ku leehay, gobonnimo iigu noolow, geesi geesi dhalay, isirkaagaa goba, shinnidaad ka soo jeedaa goba. Ilaahay waxa waaye cadowgaaga ha jabiyo. Inta isha xun kugu soo fiiraysa indhaha balaayo Allaha ka geliyo. Axmed Shire, dhegtaana ka maqal, dhegtaana ka sii daa. Waxay sheegaan barabagandadu waxay sheegaysa, taana ka maqal, taana ka sii daa. Se cidna umaba ogidba. Nin wax bartay baa tahay, nin wax yaqaanaa tahay, nin waxa tahay xaq iyo xaquuqda bili'aatinimada yaqaana, nin waxaa tahay xaqsoora. War inay dadku Ilaahay ku xamdiyaan waayo. Waa maxay dadkanan Ilaahayba ku xamdinayn? Dadka markuu Ilaahay u soo diro shimbir malayka, alxamdulilah bay dhahaan. Si xaqudirir Axmed Shiro, Axmed Shidoo kalaa jooga, Ilaahay baa soo diray. Axmed Shida, ha u dhegta ha u dhigin in adeer. Guulaysaan kuleehay, guulaysaanu kuleenahay. Cid ku taaban karta iyo cid wax kaa hadli karta ma jirto. Kii soo fiicanoo wax soo qabta waxbay ka sheegaan. Kuwan aakhira hadday tagaan xitaa aakhira way ka soo hadlayaan. Qofku hadduu dhinta way ka daba hadlayaan. Kuwani goormaa waxa waaye ay waxa waaye ladayaanay degayaan. Iimaankay laayiin, weligoodna xoroobi maayaan, nabadgelyana heli maayaan, sharaf iyo wanaag iyo suuq lagu maro xorriyad hadday heleen. Gabadh suuq marto xorriyad ku herta hadday heshay, wiil geel ilaashanaya hadduu xorriyad helay, geeli la ilaashan jirinu waraabaa iyo libaaxu cuni jiray, hadday xorriyad ku ilaashanayaan ummadda Ilaahay oo baadiyaha joogta. Markii hore xadhigga intaa mid walba lagu xidhaa geedka lagu qallajin jiray, geelaa keligii soo hoyan jiray. Xorriyadda ayaa keenay, xorriyadda ayaa keenay. Waxaa keenay federaalka Etoobiya Lama Magarsa, waxaa keenay Abi Axmed, waxaa keenay Axmed Shide, waxaa keenay Mustafa Cagjar. Dhammaan madaxda Etoobiya, viva-an idin leehay. Madaxda Etoobiya intaa ii saaran tihiin, I love you forever. Guul iyo gobonnimaan idin leehay. Adduunka iigu noolaada, aakhirana jannadaan idin bishaaraynayaa. Weligiinna cidhiidhi ma arkaysaan, wax idin dhibana ma arkaysaan. Dembiga ha idinka jafaan. Wixii halkaa la marinayay baa la waayey, wixii caloosha lagu ridayay baa la waayey. Weligeedba geesi ma waayo canaan. Geesiyaad tihiin baan idin dhahay. Adduun weynaha idin doortay, adduun weynaha idin jecel. Maxay sheegayaan? Afar xabo oo waxa waaye A and B midna toona qoraynin, afar xabo oo xitaa hadhuudhka gadan karin, afar wardadan hadhuudhna lahayn, marshuucyana lahayn. Iyaguba waxa waaye horta jaarsada laguu sheegayo waa tayba Jigjiga ku degan tahay. Jigjiga maxay ku dhisantahay? Jaarsay ku dhisan tahe. Waxa waaye kharashka jaarso ka soo gala, economy-ga ka soo gala, jaarsay Jigjiga ku dhisan tahay. Jigjiga xagguu economy ka soo galaa? Cariyaa ii sheegaya economy-ga jaars ee soo gala Jigjiga xagguu ka soo galaa? Dhaqaalaha soo gala Jigjigo xagguu ka soo galaa? Jaarsuu ka soo galaa. Cariyaa diidaya. Jaarsa hadday albaabada xidhatana, aabihiin baad fuudka la cabaysaan, carradii guduudnayd oo jinaca lahayd baad aadaysaan, idinkaa is cunaya sidii jeelka la iskugu cuni jiray. Jeel Ogaadeeniya maxaa laydin dhahay horta? Jeel Ogaadeen maxaa loo dhahay? Sababta Jeel Ogaadeen loo dhahay maxay tahay? Maxaa jeel Soomaali loo dhihi waayey? Jeelka Soomaalida maxaa loo dhihi waayey? Magac iyo masiibaba maalin bay baxaan. Wixii xun idinkaa laydinku tilmaamay, wixii wax dilaayo waa idinka, wixii wax dhacayo waa idinka. Maxaa idin daba dhiga ummadda? Xaqsooro noqda. Waa reerka Ogaadeen baan la hadlayaa.
Xaqsoore maa noqotaana? Xaqsoore maa noqotaan? Ma dhulkaygaad rabtaa, Ogaadeen? Ma dhulkaygaad rabtaan? Waay dhulkayga ugu soo duulaysaa? Waayaad iila dagaalamaysaa? Waayaad madaafiicda iila dhacaysaa? Waayaad guryahayga u gubaysaa? Waayaad ciidanka iigu samaysanaysaa? Ma dhulkaygaad rabtaa? Ya, why? Can you tell me that reason? Annaga Geriya Jaarsa weligeedaan isdagaali jiray. Beeraley bay ahaayeen, beeraley baan wada nahay. Intaan iskarbaashnan haddana waxa waaye annagu iscafin jiray, annagaa isgacan saari jiray. Waa dad annagu aan soo korsanoo nala deganoo nala nooloo nagu dhex abuuranoo nala degan. Waa qoys naga mida, waa wiil iyo abtigiis. Waayaad u soo hilinaysaa? Reasonka tan iyo Boosaaso la yskugu wacanayo maxay tahay? Maxaa la yskugu habar wacanayaa oo haddana la ii cadiifadaynayaa oo haddana la ii leeyahay Oroma inta lay dilo anigoo madaafiic laygu garaac la leeyahay Oroma nala dagaalamaysa? Waay Ogaadeen, stop waxaad samaynayso. Waa mar labaad waan ku soo noqday. Ammaan sii Jaarso, ammaan sii. Waad ceebowday, ammaan sii. Dhexdhexeeyana ma geshid, xeerbaytina ma geshid. Soomaalida kalena waxaan ka codsanayaa oo Soomaalida, ummadda Nebi Maxamed, reerka Ogaadeen ha nalaga qabto. Haddaan nalaga qaban ood isku kaayo fiirisaan, islaamnima ma jirto. Annaga Ogaadeen baa nagu soo duulay. Cabdi Iley baa ciidan noo samaystay. Cabdi Iley baa na diloo na xasuuqay. Ogaadeen weli xasuuqii buu nagu hayaa. Ogaadeen weli barabagandadii buu Jaarso daba wadaa. Soomaalida waxaan u sheegayaa, indhihiinnu wax way arkayaane, walaalahayga Soomaaliyeed oo meel kastaba jooga, oo meel kastaba jooga, Soomaalida nadiifta, waxaan u sheegayaa waxa isdagaalaya inay yihiin Geri iyo Jaarso, oy Jaarsa Geri keentay, ay regionka ku abuurtay. Waa reer nala dega. Ammaano kugu raagtay baa la yidhi, xoolahaagaa la moodaa. Haddaan ammaano ku siino oo nugi iyo harqood kuu yeeloon ku dejinay, Geriow, weli waadna daba taagan tahay. Hase garab baabad noo yeelatay maanta oo ciidan baabad noo samaysato, qulluji iyo qabri iyo balaayaad ka soo samaysatay ciidan. Magac baad noo baxsato. Maryihii kafanka dadku markay dhintaan lagu aasi jiraa Jigjiga laga waayey. Biliij baa la wada geliyo, koofiyadihiya waxa laga tolay shaatiyo, waxa la yidhi heego. Heegada majaarsaa loo sameeyey. Waxaan intaa uga baxayaa, anu kuma sii dheeraanayo, waxaan uga baxayaa oo iga dardaarana, oo iga dardaarana, reerka la leeyahay Ogaadeen, cadiifadda qabyaaladda daaya. Annaga waadna xumayseen, Jaarsa haddaan nahay waadna xumayseen. Ciidankiinnii baa na laayay, dowlad baa na laysay, dowlad Ogaadeenyaa na laysay, dowlad baa na dishay. Soomaalida kale nalama qabto. So annagu haddaan nahay Jaarso, intaasoo dadaa nala dega, Gadabuursi baa nala dega, Ciisaa nala dega, Yabareebaa nala degta, Bartiraa nala dega. Maxaanu la dagaalami weynay? Haddaan dhib qabno oon fidmoolooyin nahay, maxaanu la dagaalami weynay? Maxayse noola dagaalami waayeen? War reerkan maxaa haysta? Ma la isweydiiye reerkan waxa haysta? Dee waxa waaye wixii la cunay baa idinku maqan. Ballanqaad baad samayseen, ballanqaad baad samayseenoo wax dhul baad u ballanqaadeen, dhul baad u ballanqaadeenoo waxaad tidhahdeen dhulka Jaarsaan idiin soo dhicinaynaa. War ma dhicinaysaane, dhiigga dadka ka jooga. Dhagarqabooyin baa tiina, dhiigga dadka ha la dhaafo oo ammaan ha la siiyo Jaarso, oo Jaarso faraha lagala baxo, oo Jaarso xaquuqdeeda yaa la dulmiin, oo Jaarso xoolaheega ha la dhaafo, oo Soomaaliya Jaarso ha loo hiliyo, haqa ha loo hiliyo. Haqa sheega, runta sheega, Ilaahay ka cabsada, kii idin abuuray ka cabsada, haqa sheega. Soomaali, Nebi Maxamed, ummadda Islaamka oo shahaadanaysa, labada qoloo isdagaalaya wax Oromo la yidhaahda ma jirtee, waa Jaarso iyo Geri Kombo, oy Gerina Jaarsa keentay, oy dhulka ku abuurtay, dhulka keentay, ay dhulka dejisay, ay beero siisay, ay xoolo siisay, ay adduun siisay. Waan isku dhacnay, waan isku hanaaqnay. Waxa isku kaaya dirayna waxa waaye dowladdii Cabdi Iley, Cabdidaacuun caloosha Allaha ka soo ridee. Liintuud waraabin jiray, liintuu dadka waraabin jiray Jeel Ogaadeen, hadduu isagu rooti ku qaadanaya line upka isaga in liin mahee jafakis loogu daro, bleach loogu daro, suu mindhicirku u googo-aan habi ku noqon lahaa. Maalintaasaan hurdada la dilaan la dhihi lahaa. Cabdi dad buu dulmay, Cabdi Calaalay dad buu dulmay. Dulmigii baad weli ku jirtaan. Mishahaaradii baa idinka goday. Waxay naaguhu u leeyihiin mishahaarkii bay sugayaan. Mishahaar dambe ma jiro, Mishaar dambaad qaadata sun iyo saacad bay kaa tahay. Qaylo dambe sun iyo saacad bay kaa tahe. Hadhuurhkaaga ma beegbeegan. Arsaaqadda Jaarsa kaa soo galaysayna ha iska xidhin. Ekonomiga Jaarsa ku siinaysana ha iska xidhin. Ilaan Jaarsaad ku nooshahay. Jaarsa haddaad iska xidhana, wallaahi adaa is cuni, wallaahi adaa is cuni. Waabaad is cuntayba oo reedi waa is cuntay. Se awalba daaraha quruxda badan la iyo guryahaba ekonomiga Jaarsa laga soo qaadabaa idinka laydinku dhisi jiray. War wasaaradda cidinooguma jirto, askarta cidinoog. Maxaa ka dhigay askarta dhan oo Jigjiga joogta? Maxaa reer ka wada dhigay? Maxaa reer qura ka dhigay? War Ciisaa jooga, askari maaha. War Gadabuursi baa jooga, maaha askari. War waxa waaye Jaarsaa joogta, askari kagama jiro. Askarta Jigjiga loo sameeyey Soomaaliyay baa la leeyahay. Soomaalida markii hore maxaa loo simi waayey? Soomaalida hadda lagu awra kacsanayo Isaaq baa degan, maxaa wax looga siin waayey? Hadda waa adiga Soomaali u yeedhanaye, Soomaalina waa tago aad la dagaalayso dilaysee. Maxaa markii hore aad waxa waaye Soomaalida xaq aad seem uga dhigi weyday? War beenta iska daaya, Ilaahayna ka cabsada, kii idin abuurayna ka cabsada. Attaqullaahu baan idin leeyahay. Qabri madow baa la idin gelinayaa. Xaqana u dirira. Labada reeroo isdagaalayna kala celiya. Haddaanad kala celinayna, ogaadeen, stop. Waxaad samaynaysa regionkaaga ku ekow. Dad wada degaan nahay, dad isku wadanaan nahay, dad isku regionaan nahay. Don't enter my ocean, I tell you true. Aad baa waxa waaye noogu xadgudubteen, aad baad noogu xadgudubteen. Xadgudubkaana ma qaadanayna intuu hal nagal nool yahay. Waan dagaalamaynaa, waan shahiidaynaa. Laakiin hadda waxaa naga kin soo gaadhay ninka la dhahayo Mustafa Cagjar iyo dowladda Itoobiya. Mustafa Cagjar, waxaan ku leeyahay, madaxweyne, madaxweyne, waanu ku dooranay. Xaqa u dirir, Jaarsa dulmiga lagu hayo ka daa. Adaa jooga, adaa amarka bixin kara, adaa amarka bixin kara. Caloolay Calaalweyne ina muxuu ahaa, ina kii ina Laba Goodle wuxuu joogaa, maxay ahayde, Garowe. Garowe ciidanku la baxsaday, halkaasuu ka soo amraya kuwii kale. Waxaan idiin sheegayaa, ama Calool Weyne ha baxsado ama jeela ku jire, mishaar dambe ood ka qaadato xaaraan bay kaa tahay. Tigray, Tigray dambe ood ka qaadato mishaar xaaraan bay kaa tahay. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaan leeyahay dhalinyarta jiidda joogta oo beeralayda ah oo dulmiga diidaysa oo shahiidaysa, kiina dhinta Ilaahay baa u naxariisanaya. Shahiidaan idin dhahay, dhulkiina kii idinku soo doonta shahiidee dhangalaasa ku garaaca. Ilaahay baa idin caawinaya, qawad Ilaahay baa idin siinaya. Ciidan ma haysataan, xabad ma haysataan, waxaad haysataan male, garabka Ilaahay baad haysataan. Intaad laa ilaaha ila Allah intaad tidhaahdaan, shahiida, shahiid ku gala. Xabadaaduna biyay noqonaysaa, tiinuna bir bay noqonaysaa. Ninka nina hadoona nina ka idin soo doonta oo beertiinna iyo gurigiinna idinku soo doonta, ku shahiida, hana ka tegina, hana ka cararina. Waxaan idin leeyahay inta joogta, inta joogta oo Jaarsa ah, waxaan leeyahay dhulkiinna ku shahiida. Ragga jooga jiidda hore oo faranta, waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Waxa waaye intay dhimata Allah u naxariisto, intiina kalena cadowgiina cagta hoosteeda Allaha geliyo. Ilaahayna wuu idin arkayaa, adduun weynuhuna wuu idin arkayaa. Garabna Ilaahay baa idin ah. Ilaahay baanu tala saarannay, Ilaahay baanu aaminsannahay. Intaad waxa waaye aad Ilaahay tala saarataan, yaa shahiidka gala, waa shahiid tani. Haddii la idinka daayana, awalba culumaa nahay, waan deganayn, waxaan nahay dadka sidaa loogu kor socdo, dadka la dulminayoona hadlaynin. Waxa waaye meeshiina ku ekaada. Haddiise laydin soo dulmiyo gurigiinna laydinku imaado, guri dadeed ha aadina. Haddii gurigiinna laydinku imaado, xabad ma haysataan oo qoryo ma haysataan oo dhagax baad ku dagaalamaysaan. Waa Falastiin, dhagax bay ku dagaalamayaan gurigooga markii loogu imaaday. Dadna baabuur iyo baasuuko iyo waxay ku dagaalamayaan grinof. Ma xaq baa? Ma xaq baa taasi? May, xaq maaha, xaq maaha. Jaarsa waxaan idin leeyahay, ragga miidiyaha ka soo hadlaya, gabdhaha miidiyaha ka soo hadlaya, dhammaantiin adduun weynaha waa inaad istustaan. Aamusku waa ka nalagu kor tumanayo, waa ka nalagu dacasay, waa ka sidaas naloo sii jiidayo, naloo soo jiidayo.
Xishoodka aan xishoonaynay waa ka nalagu xumaynayo. Xishoodka aan xishoonaynay maanta waa ka nalagu xumaynayo. Dib dambe wixii xun baa laga xishoodaa, wixii xun baa laga xishoodaa, laakiin dulmiga nalagu hayo kama xishoonayna. Af af baa kaa dhiciya. Habar habar loo waayna hoog loobad waaye. Habraha dhan intay soo baxaan aniha ay soo aadaan macalninkooga. Jaarsa, waxaan idin leeyahay guul. Jaarsa, waxaan idin leeyahay viva. Waxaan idin leeyahay cadowgiinu ha jaba. Axmed Shide, cadowgaagu ha jaba, cadowgaaga cagta hoostiisa. All familyga ku nool, anoona reerreer dhahaynin, anoona reerreer dhahaynin, garabkaagaa la taagan yahay. Axmed Shide, viva. Boqorka, boqorka, boqorka Direed, boqor, boqor dhalay, guul baan ku leeyahay. Aad baan idiin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastood joogtaanba waxa waaye sharaf iigu noolaada, guul iigu noolaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.